Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran Bidhaan Media, horta marka waad mahadsantihiin. Marka labaad, maanta waxaan idiin wadaa liin dhanaan oo maanta aan ku daweyn doono waxaa loo yaqaano agoolka. Agoolka dadka qaarna basaas bay dhahaan, oo timaha waxaa mataqaana marka qofka yacyaacaya kacaya ee cadcad yaa la yihahdaa. Marka kaas oo timaha dhibaato fara badan u geysto. Agoolka waxa uu sababaa timaha in ay daataan, timaha inay daataan, inay baaba'aan, inay bahdilmaan yuu mataqaana yuu u sababaa. Marka dadka way raadiyaan mar walbo oo shampoo soo gad, kan soo gad, oomo soo gad, kan soo waxe. Inta badanna mataqaana xal lagama gaaro. Waxyaalaha ugu fiican ee mataqaana isbuuc keliya, one week haddaad isticmaasho, laakiin seta u isticmaasho, aad kaga baxayso agoolka asaga eh, waa liin dhanaanta. Marka liin dhanaanta iyadana qaabka loo sameeyo waan sameyn doonaa, laakiin dhibkan haysto dadkeena Soomaaliyeed haddaan waxyar aan ku noqdo, waxaad u sheegaysaa geed ama dhir daawo ah, waxaad leedahay caynkaas iyo qaabka iyo sidaasa loo isticmaalaa. Qofkii sidii loogu talagalay uma isticmaalayo. Hal maalin mise 2 maalin buu isticmaalayo, uu ka cajisi, wuu iska dayn. Wuxuu ku leeyahay marka aniga wixii kuma caafimaadin, wixii mataqaanaa wax ima tarin. Horta marka hore Ilaahay isku xir. Marka labaad waa inaad samayso aamin waxaan mataqaanaa aad isku daweynayso in Ilahay inuu kugu caafinayo. Saddex, joogte oo xilligii lagu talagalay samee. Dhakhaatiirta way noo sheegaan, waxay dhahan daawadan se idin qoray u isticmaala, 7 beri hadday tahay, hadday 5 beri tahay, hadday inta ay tahay 3 beri kulli. Marka waqtigii lagu talagalay baasha inaad isticmaasho wey. Hadda kasoo qaad, hadda liin dhanaantan waan samayn doonaa, intaan kala goonno yaan marsanaynaa. Inta daqiiqo oo la sugayo yaan kuu sheegi, ha ilaawin, meel ku qor daqiiqadaha mataqaanaa baashan ee madaxaada ay ku jirayso. Kadibna waad iska dhaqaysaa. Markaad iska dhaqdo, caadi saliiddaa iska marso, iska bax. Waxaan hubaa muddo 7 beri haddii intaad samayso saa iyada eh, waa baryaba isbuuc. Waxaa loo baahan maalinkii hal mar inaad samayso, mise habeen samee mise maalin samee, laakiin 24 hour inaad hal mar aad samaysa loo baahan yahay. Haddii intaad samayso 7daas beri uu agoolka kaa bixi waayo, aniga ugu soo noqo, commenti usoo qor oo dheh: "Cukaash, waxaa ii sheegaysaa beenaalaa tahay, been baa sheegaysaa, ee waxaan waxa kama jiro." Haddii uu kaa baxa lafteeda, igu soo qor meesha iyada eh, adoon saabuun iyo oomo iyo shampoo midna isticmaalin, tan keligeed baad ka bogsanaysaa. Waa wax guarantee ah, lasoo tijaabiyey, la arkay oo 100% lagu kalsoon yahay. Haddaba aan kutusa sida qaabka loo sameynayo. Liinta waa inay noqotaa midda biyaha badan ee liin dhanaanta, waa inay biyaheeda ay badan yihiin. Markay saa u badan yihiin, iska saar waxan. Waa mirihii, looma baahnin mir. Marka waxaa kuu filan hal xabo. Haddii liinta mataqaana aada u biyo badan tahay, hal xabo waa kifaaya. Okay, saan baad leedahay. Markaas gacanta ku shuban, waa iska dhigaysataa, marmari. Saasaad leedahay, ku noqo. Haddaad doonto liinta madaxa lafteeda ku tifji si ay mataqaana u wada gaarto, gudaha u geli. Marka in waxaa la rabaa waxan gudaha inuu galo, saasaad leedahay, waad ku daliigaysaa, waad ku daliigi, waad ku daliigi, waad ku daliigi. Marka wuxuu baabi'inayaa gudaha marka uu galo wixii cadcaddaa ee agoolka ahay dhan, halkaas kaaga haraya, wuu ku baabi'inayaa, wuu dilayaa. Liinta aad u biyo badan, soo markays. Markaad liinta marsanayso way ku ololi, madaxa ku ololayo. Marka inaad dulqaad samee, u dulqaado, iska sug. Hadda dad doonto wejiga laftiisa waad marsan kartaa. Liinta aad bay u fiican tahay, bacteria dhan bay laynaysaa, ay dilaysaa. Liintan intaa gacanta ku shubato oo marsato, hadaad suuqa aad maanta aad salaanto, aad salaanto, aad salaanto, kasoo noqo guriga, imow, dhaq, wax wasaq wax kaa daadanay aad la yaabayso, madowga sharuuruq. Marka bacteria baasha ay ka hortagtaa. Waa liin aad liinta aad u fiican daawadeeda. Marka dawadeeda iyada goonaan uga hadlaynaa, laakiin maanta waxaan ku daweynaynaa wuxuu yahay agoolka. Meeqaa sugaysaa marka? Hadda waan marsaday, madaxaygu ku yaal sooma. Waxaa sugaysaa 10 daqiiqa bas. 10 daqiiqa yaro sug, waxyar way kuu baabi'i, caadi noqonaysaa. Kadib biyaha caadiga taga, iska dhaq.
Haddii arrintan intaa samayso waxba ka socon waayo, dib igu soo noqo, waan kuu sheegay. Marka ay khaata sharafta leh, waad mahadsantihiin. Waxaa idiin soo jeedinaya barnaamijka anigoo ah Cunkaa Sheekh Maxamed. Waxaa idinka codsanaya fadlan inaad sii share garaysaan, dad kale aad gaarsisaan, commentigana wixii aragtida hoos mataqaanay inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.